Gaajaa jirta, dad iyo duuyi waa la baaba'ay, walaalkayow.
Xaalad nololeed oo cakiran ayaa halkan ka jirta. Halkan oo ah duuleedka Siinka Dheer ee magaalada Muqdisho, boqolaal barakacyaala ayaa saacadihii soo dhaafay halkan soo gaaray. Waxaan halkan kula kulannay ilmo yaryar oo saacadihii lasoo dhaafay naloo sheegay in qaarkood xitaa ay gaajo u dhinteen. Dadka kale ee halkan ku aragnay waxaa ka mid ah haween, carruur iyo sidoo kale dad da' oo aan haysan wax ay cunaan. Dadka halkan soo gaaraya saacadba saacadda ka dambeeda way ka tiro badan yihiin. Sidoo kale waxaan halkan ku aragnay dad waayeel ah oo sidoo kale xaalad caafimaad darro ay haysato. Dhibaatada ugu weyn ee halkan ka jirta waxaa kow ka ah in dhammaan dadka halkan jooga aysan haysan wax ay cunaan, waana mid ka mid ah caqabadaha xilligan ay wajahayaan dadka halkan ku sugan. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka halkan jooga, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in la soo gaarsiiyo gargaar degdega. Haddii dadkan saacadaha soo socda aysan helin gurmad, waxay u badan tahay in dhammaantood ay geeri ku sugnaadaan.
Haa, dhulan abaaro dada shafarayda wax sal noolaade ma laha. Haa, waa shiray deeb la'aan, waa shirtay. Haa, roob iyo dhul fasal dhulan abaaro 6 sano 7 sano abaar waaye. Ya, hunguri ma dhug, ma dhug, ma dhug, ma dhug, 5 sano.
Gaajaa jirta, dad iyo duuyi waa la baaba'ay, walaalkayow. Haa, Tortoro meel kasoo inta 5 sano beerahayna badar ma ka bixin. Waa gaajeysanahay, waa dhibaataysanahay. Dawladda inay noo soo geertaa rabnaa. Wax yara soo dhaafnaysan hadda waa wax ma jiraayin. Haa.
Dhibaatooyinka halkan ka jira ma aha wax hal iyo laba lagu soo koobi karo. Halkan idin muuqata waa meel yar oo ka samaysan bac guduudan iyo sidoo kale laba ulood iyo wax la mid ah. Halkan ayayna deegaansanayaan dadka halkan ku nool. Xitaa haddii saacadaha lasoo socda hadduu roob yimaado, ma haystaan meel ay ka galaan. Manaha halkaani meel ka celi karta roobka, waana mid ka mid ah caqabadaha kale ay wajahayaan dadka halkan jooga. Dowladda Soomaaliya ayay si adag waxay uga codsadeen in gurmud degdega loola soo gaaro. Halkan oo hadda aan fadhiyo waxaa ku jirta hooyo Soomaaliyeed. Waxay ii sheegtay in dhibaatooyinka ugu weyn ee si gaar ay u wajahayso ay ka mid yihiin in carruurteeda aysan haysan wax ay u cunaan xilliyada soo socda.
Nol gurmadayaa u baahannahay. Iyaalka indhakeena biyo heeyin, haqaaytan socoto, dhahantan socoto. Ilmaha meel aan geynayo malaha, meel ma kasaayo anaga. Isbitaal ba ahaatay aan karday aan iskeeyay malaha. Walaalayaalow, hanul gurmudo.
Duruufta ay wajaheen ayaa ku khasabtay inay ka soo barakacaan deegaanadii ay ku sugnaayeen. Dadka halkan yimid waxay noloshooda ku tiirsaneed beero iyo sidoo kale xoolo ayagu ay lahaayeen, laakiin waxaasi abaaraha daran ee dalka saameeyey ayaa leefay, iyagoon dadkan haatan ay ku sugan yihiin xaalad cakiran. Ulahan aad ujeedaan waa kuwa laga sameeyo buushka yar ee dadka halkan jooga ay deegaansanayaan. Hanad Maxamed Karame, telefishinka Goobjoog, duuleedka Muqdisho.